Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xogo badan oo qarsoonaa oo xilligani banaanka u soo baxay, fashil iyo sidoo kale burbur xoogan oo xilligani ay si weyn uga dhex dhashay madasha samata bixinta Villa Soomaaliya oo guul weyn xilligani ka gaartay ee burburinta madashii samata bixinta. Xubno ka mid ah madasha samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho oo xilligani si weyn banaanka loo dhigay, sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho keenayna in xubno ka mid ah madasha samata bixinta ee xilligani gebi ahaanba banaanka laga dhiga madasha, xubnaha isku soo haray kuwa xilligani gebi ahaanba laga ceediyey madasha samata bixinta, qorshayaashooda la ogaaday inay Villa Soomaaliya kala shaqeynayeen, iyo sidoo kale xooga badan oo madasha samata bixintu ay wadaageen oo si fudud oo ku heleysay Villa Soomaaliya. Xubnaha u dhex fadhiyey ee madasha samata bixinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii aad la socoteenba kulankii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha samata bixinta maalin ka hor soo idlaada ayaa la tilmaamay in wax badan oo banaanka keenay kulankaasi ee fashilka ku dhammaaday. Kadib madasha ayaa isku dayday inay soo saaraan bayaan weyn ay ku cambaareynayaan dhammaanba qaab hogaaminta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani ku howlan yahay. Halkaa waxaa si toos uga soo baxday in ay jiraan xubno madasha uu ku dhex leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood la tilmaamay inay dhaqaalo badan qaataan, qaar ay yihiin xilligani xili sugayaal iyo sidoo kale kuwo ballanqaadya loo sameeyey iyo weliba tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo isku karisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga dhex adeegtay madasha samata bixinta. Xog xilligani banaanka usoo baxday ayaa sheegaysa in madasha samata bixintu ee kulan ay isku dayeen inay kasoo saaraan warmurtiyeed uu gebi ahaanba kulankaasi ku dhawaad inuu burburo. Sida la socoteen maalin kahor waxay soo saareen warmurtiyeed aan macno badan xambaarsanayn, kaasi oo u muuqanayay lagu kala wadiya intii la dhihi lahaa ragga odayaasha waa shireen waxna waa soo saari waayeen, war wax un hala soo xareeqo haba iska jilacsanaadeen. Intaasi kadib kulamo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ugu culus ayaa ka dhacay guriga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi mucaarada xilligan uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ka dhacay inay si weyn uga qayb galeen xubno ka mid a madasha samata bixinta. Waxaa banaanka la dhigay xubnihii laga sheekaysanaa, iyadoona xubnahaasi gebi ahaanba kulankaasi aysan kasoo muuqanin. Waxaana kulankaasi xubnaha sida weyn u hogaaminayay halkaasi tegay ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin kale. Waxaa gebi ahaanba kulankaasi laga ciribtiray xubnihii ee laga soo saari waayey warmurtiyeedka ee u muuqanayay inay villada Soomaaliya ay wakiil uga yihiin mucaaradka gudihiisa iyo sidoo kale kuwii warmurtiyeedka ee carada badan dhaliyey ee saacadaha badan qaatay hor istaagay ee iskuna dayay inay si weyn villada ugu raaligelinayaan in warmurtiyeedkaasi uusan noqon mid villada lagu cambaray. Xogta soo baxday ayaa sheegaysa in xubno badan ay hogaaminayaan madaxweynihii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Shariif Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo la tilmaamay inay ahaayeen Daahir Gele iyo sidoo kale xubno kale iyaguna la tilmaamay shaki xooggan laga muujinayay. Dhammaantooda kulankaasi kama soo muuqan, laguma casuumin, qaybna kama noqon. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay in xubnahaasi xilligan ay u arkeen madasha samata bixintu inay yihiin xubno lagu dhex sameeyey madasha samata bixinta muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn ula shaqeynayay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi in si weyn lagu qanciyay in la sameynayo xukuumad wadaaga, xukuumadda xilligan Xamse hogaaminaya in laga takhalusayo, sidoo kale xukuumadda wadaagay inay kasoo muuqan doonaan qaybna ay ka noqon doonaan dhiskeeda. Tilaabadaasi waa midda keentay inay gebi ahaanba u dhabarjeediyaan saaxiibadii mucaaradka ay sida weyn usoo wada halgameen, balse xilligani waxaa soo baxaysa madashu awal inaysan gudaheedu ka jirin kala shaki iyo sidoo kale mucaaradad iyo weliba cabsi xoogan, balse xilligani banaanka usoo baxeen wax kasta. Xubnahaasi ayaana banaanka la dhigay, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato in si buuxda xilligani loo kala xirdaysay. Xogta soo baxaysa ayaa sheegaya xubnihii kulankaasi aanay kasoo muuqanin sida goonida iyaga looga shiray laguna fahmay inay ahaayeen wakiilo lagu dhex samaystay madasha samata bixinta, in la tilmaamay iyagiina inay dhankaasi sidoo kale Villa Soomaaliya guuldareynayaan kulamo hoosan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, sida xilligani xogaha soo baxaya ay tilmaamayeen. Kulamada hoose ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana muujinaya in xubnahaasi xilligani u arkayaan Villa Soomaaliya inay culeysyo xoogan dhankooda ku hayso, in qorshayaashii iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ay doorbidayeen xilligani shaqayn la yihiin, iyo sidoo kale inay muuqanayaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligani banaanka yaala inay yihiin kuwa madasha samata bixintu la tilmaamay xilligan inay si weyn u kala miirmayaan. Arrimaha sida weyn laisu weydiinayo, kala miiradka ee madasha samata bixintu maxay ka bedeli karaan qorshaha iyo sidoo kale weliba tillaabada xilligani cad ee muuqata ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo? Cutubka xilligani afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee madaxweynuhu diiday inuu gebi ahaanba ka laabto.
Doorashada xilligani madaxweynuhu uu doonayo inuu isagu keliya xilligani dalka ka qabto, natiijadeedana uu garanayo, ee guddiga doorashada isagu ku adkeysanayo, dagaalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee xilligani gebi ahaanba uu ka bidiiday. Dhammaanba arrimahaasi maxay u dhimi karaan ee xilligani qorshayaasha mucaaradka? Mucaaradkuse awood muu leeyihin in arrimahaasi hor istaagaan? Arrintaana dul istaagi doono si waynu u bidhaamin doono sida xilligani xogaa ay soo taraya ay sheegayaan madasha samata bixinta ee xubnahooda xilligani mucaaradka ee rasmiga ee qorshahan dhabta ka yahay mucaaradnimadooduna ay caddahay ayaa la tilmaamaya kulamada ay yeesheen inay si weyn ugu soo xilligani hadal qaadeen qorshayaal badan oo la xidhiidha tillaabooyinka ay qaadi karaan. Sheekh Shariif markaas weyne loo fiirsho waa siyaasiga ugu culus madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka xilligani la dhihi karo ee magaalada Muqdisho waxa uu si weyn xilligani culise kala duwan ugu saari kara madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, amaba waa kula dagaalami kara, amaba waa siyaasiga xilligan aysan ku dhiiran karin ee Villa Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaa si toos u muuqanaysa inay villadu xilligani si weyn iyaduna uga shaqaynayso qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin u muuqanaya inay tahay mid dandaansi ah. Sidaad la socotaan, Villa Soomaaliya ayaa kordhisay ciidamada aadka u badan ee xilligani geysay jagboyntiga hor leh iyo sidoo kale guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, oo ciidamo xilligan aad u badan geeso badan laga dhigay. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inaysan tillaabadaasi ka dhignayn inay villadu xilligan ku cabsigelin karto Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka xilligan sida weyn uga soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya. Isku soo duub arrimahani, dadka xilligani sida weyn u dhiraandhiriya ayaa sheegaya inay muuqato tillaabooyin waaweyn oo villadu qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqanayay. Dhammaanba arrimahaasi ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa culaysyadooda iyo sidoo kale xilligani arrimahooda wataa. Villada ayaana la tilmaamaya inay u muuqato arrimahan inaysan si sahlan ugu dhaqangeli doonin iyo sidoo kale tillaabooyinkani inay kala kulmi karto culaysyo aad u xoogan, iyadoona se la tilmaamayo weli inay ku adkeysanayso Villa Soomaaliya in qorshayaasheeda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkeedu ay maalmar noqonayaan. Kusoo duub mucaaradka kulamadooda magaalada Muqdisho ee xilligani sii xoogeysanaya, kala miradka iyo sidoo kale xilligani kala shakiga ee soo kala dhexgalay madasha ayaa la tilmaamaya inay xilligani ka dhigan tahay inay madashu xilli hore soo gaadeen, xilli aysan midi uus ku tegin, mucaaradad ay dhiman tahay, tillaabooyin iyo sidoo kale xilligani arrimo xilligani ee la tilmaamay abaabul xoogana oo doonayaan madasha samata bixintu inay ka sameeyeen magaalada Muqdisho aan weli la isla gaarin. Arrimahaasi oo dhiman ayaa la tilmaamaya. Haddana dhanka kale inay muuqato inay madashu si weyn xilligan u sameynayso dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin aad u xoogan. Saacadihii ugu dambeeyey xogta aanu xilina ayaa sheegaysa in xubnaha madasha ee xilligan isku soo haray ay si weyn hoos uga xariiqeen inay laga maarmaan tahay inay qaadaan tillaabooyin cadcad oo xilligani ka dhana Villa Soomaaliya, kulamo inay la qaataan odayaasha dhaqanka, bulshada qeybeeda kala duwan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta, iyagoona dhanka kalena tilmaamaya inay durba baadigoob xoogan u galeen raadinta iyo sidoo kale weliba keenidda xubno mucaarad oo xilligani musharaxiina kana miisaan culus oo kuwii hore uga midka. Arrimaha xilligani sida weyn laisu weydiinayo waa kuwa shalay laga soo saari waayey warmurtiyeedka madashii samata bixintana si weyn ugu horeysay qorshayaashooda inay ahaayeen siyaasiyiin marka la fiiriyo xitaa miisaan culus aanu ku dhexlayn gudaha magaalada Muqdisho, gudaha mucaaradka, maal iyo mod iyo sidoo kale ciidan iyo calaf midna aan laga helin, balse u muuqanaya inay arrintan iyagu si toos uga gaadaystaan. Waxaana sidoo kale xilligan la tilmaamaya inay muuqan doonto in madal kale looga dhawaaqi doono magaalada Muqdisho, xubnahaasina banaanka la dhigi doono, sidoo kalena ay jiri doonaan xubno kale oo la tilmaamay inay noqon doonaan xubno horleh uu ku biiri doono madashani garabka uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysana dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka soconaya ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan cirka isku sii shiriraya saacadba saacadda ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo aragtidooda ka dhiibta ayaa sheegay inay xilligani aada uga faraxsan yihiin in madashu kala miiranto iyo sidoo kale la ogaaday xubno badan oo xilligan ay tilmaameen inay ahaayeen dilaaliin iyo sidoo kale kuwa la shaqeynaya Villa Soomaaliya. Arrimahaasi ayayna tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani aada ugu faraxsan yihiin, iyaguna dhanka kale ka xariiqin in laga maarmaan tahay tillaabooyinkaasi xilli hore la isku fahmayo, sidoo kale inay xilligani dowladda Soomaaliya qaado tillaabo intaasi la eg. Maalmihii ugu dambeysayna waxay si weyn u sheegayeen in arrimahaasi ay yihiin kuwo si weyn looga soo baaqsan karay, balse ay tilmaamayaan inay xilligani muuqanayaan kuwo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xoogan ku keenayay madasha madaxweyne Xasan oo xilligani la tilmaamayo in shacabkii Soomaalida iyo sidoo kale isaga ay kala dhinteen. Dhulboobku xilligani noqday madax xargaha goostay, xalna loo leeyahay. Dhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee magaalada Muqdisho xilligani noqdeen kuwo sii xoogeysanaya. Fashilada waaweyn ee xilligani dowladda madaxweyne Xasan ee ka wada magaalada Muqdisho keentay in dowladda xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn xilligani gebi ahaanba la kulmayso culus aad u xoogan iyo sidoo kale fashilo waaweyn iyo sidoo kale weliba maalmihii ugu dambeysay in bulshada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay si weyn usii kala fogaanayeen. In mucaaradku xilligani madasha xubnooda mucaaradnimadu ay dhab ka tahay xilligan isku soo haray ay garab xoogan ay ka raadin doonaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Inay samaysan doonaan madal kale oo xoogan iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee mucaaradka magaalada Muqdisho oo xilligan sii laba jibaari doona qorshahooda. Dhammaan arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay noqonayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale kuwa boorka cusub ay uga jafi doonaan xubnaha mucaaradka ee xilligani madasha samata bixinta ee gebi ahaanba xilligani banaanka iska dhigay xubno badan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn uga shakisanaayeen. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan wixii warar dhamaan ku soo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan bangiyada Soomaaliya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo manaan la kulantay dambe waxiisan.